Magaalada Burco waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Sheekh Cali Mukuli oo ka mid ah shiikhuuqda ku daaweysa dadka qaba jinka, insiga iyo sidoo kale isha, Qur-aanka iyo sidoo kale sunnaha Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Soo dhoweynta Sheekh Cali Mukuli waxaa ka qayb qaatay cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoona lagaga hortegay shiikha kaantaroolka bari ee magaalada Burco. Ugu horreynba waxaa hadallo kala duwan oo soo dhoweyna ka jeediyey qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale bulshadii soo dhoweynaysay Sheekh Cali Mukuli.
Maanta oo bishu 3 tahay, bisha 8aad, waxaanu halkan ku soo dhoweynayaa duleedka magaalada Burco sheekha weyn ee caankaa, Sheekh Cali Mukulli, oo ka soo safray gobolka Laascaanood iyo gobollada bariga. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa, sheekh, adiyo wafdigaaga gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Soo dhowow baanu ku leenahay.
Sheekh Cali Mukulli iyo wafdigiisa, sheikh, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii oo ku dalbaday, gobolka Togdheer, degmada oo ku dalbaday. Ku soo dhowow, sheekh, tafadal. Sidaas walaalkeen maanta waxaan soo nin culimaa oo shiikha, waftiyo badan baynu soo dhoweynaa maanta oo nin shiikha culimmada ah, Sheekh Cali Mukulli, oo inoo sheekh Shifaa uu Raxma inoo wada ayaynu halkan ku soo dhowaynaynaa.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii 8aad 3deedii, halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa shiikhii caamka ahaa, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulle. Waxaanu leenahay, shiikhana ku soo dhowow xaruntii gobolka Togdheer, gobolkii ragga ku soo dhowow. Si mug iyo miisaanle baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Isagoo dadka culimmadii iyo waxgaradkii iyo cuqaashiiba waxaanu ku soo dhoweynaynaa isagoo diinta dadka ku daaweynaya, insha Allah. Dad badan oo xisbiyo badan baa la soo dhoweeyaa iyo dhakhaatiir dawo aynaan garanin besita. Marka waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolka, jasaakum Allahu khayran jasaa.
Waxaanu soo dhoweynaa Sheekh Cali Mukulli oo ah shiikh had iyo jeer aanu ka daawanay saxaafadda oo aanu ka daawanay tiifiyada, webseedada, isagoo ku dawanaya dadka islaamkaa Qur'aanka kariimkaa iyo sunnihii Rasulka alai salatu slam. Intaa isagoo ku daweynaya ayaanu daawannay. Intaa markii aanu daawannay, dalab badan baa ka yimi Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Dalab buu ku yimi uu yimaado gobolladana soo eego.
Shiikhoo inaga buufinaya shaydaanka iyo jinka iyo wax walba. Waxaanu leenahay, shiikh, horeba maanu lahayna, de imika ku soo dhowowba. Maca sixirkii baaba nagu badan oo magaalada gebigeeduba wada sixir ku degan yihiin. Dee waxaanu leenahay salaam calaykum. Waxaanu haddaan cuqaashi le waxaanu ku soo dhoweynaynaa salaanta islaamka.
Intaasi kadibna shiikha ayaa uga mahadnaqay cuqaashii, waxgaradkii iyo sidoo kale bulshadii soo dhoweysay soo dhoweyntan ballaaran ay ugu sameeyeen magaalada Burco oo uu ka bilaabi doono shiikhu isku daaweynta Qur-aanka Kariimka.
Daalkii iyo safarkii waxaan ku ilaaway soo dhowayntiinna iyo meeshaad noogu timaadeen iyo halkaan iiga magaranaysa magaalada uga soo baxdeena noogu timaadeen. Waxaa Ilaahay ka rajaynayaa inta muslin ah oo ma garanaysaa imaqlaysa, muuqayga maqalkayga taqaan iyo intaani aqoonba, inuu Ilaahay ma garanaysaa inta xanuunsanaysa Ilaahay shaafiyo, inta dhib qabta Ilaahay ka qaado, ka dulqaado, inta ka nimid iyo intaan u soconnaba Ilaahay baa caafimaadka haya. Ilaahayga boqorkaa casiiska waxaan u weydiinayaa ducadiinna iyo inta muslimna soo ducaynayso inuu Ilaahay ma garanaysaa muslimkaa u soconna Ilaahay shaafiyo.
Intaasi kadibna shiikha ayaa loogu soo gelbiyey gudaha magaalada Burco, isagoona shiikhu uu soo kormeeray xarunta uu ka bilaabi doono isku daaweynta Qur-aanka oo ku taala xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco.
Shiikha markaan aragnay gobolka Togdheer ama guud ahaan Somalilandba baahida taalla ee sixir iyo jin iyo il markaan aragnay iyo baahida loo qabo in maaragtay cilaaj noocan oo kale ah ay magaalada ka furmo, insha Allahu tacaala, meesha Muqdisho la yidhaahdo ayaa Ilaahay subxana wa tacala nu waafajiyay inaan ugu tagno Soomaaliya. Muqdisho aan ugu tagnay Daarul Cilaaj isagoo ka furan tahay oo caalamkuba ku qulqulayo halkaasaa daraaddeed Ilahay subxana wa tacala waanu waafajiyey inaanu baryo badan iyo maaragtay hadal badan iyo ku noqnoqosho badan iyo shuuro badan kadib inuuna aqbalo shiikh inuu halkaa noo raaco, xaruntii xaggaa ay maaragtay soo xidhanto shaqadeedii oo ay sii yaraato. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxana wa tacaala waana aqbalay shiikhu. Safar iyo maaragtay waddo dheer ka bacdi Ilahay subxana wa tacala waana nabad keenay. Hadda waxaanu maaragtay gobolka Togdheer aad iyo aad buu mahadsan yahay, leanna waxa weeyaan ay si wanaagsan wanaagsan bay u soo dhoweeyeen, waa dad qalbi wanaagsan gobolka Togdheer. Insha Allahu tacaala haddana waxaan hor taagannahay oo uu shaqadu insha Allahu tacaala 5ta bisha uu ka bilaabi doonaa Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli xarunta Daaru Taqwa ee ku taallaa gobolka Togdheer.
Gaar ahaan xaafadda Maxamed Cali.
Sheekh Cali Mukulli ayaa isagu ka mid ah culimmada iyagu dadka ku daaweeya Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale sunnaha Nebiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, isagoona hore uu shiikhu uga shaqayn jiray magaalooyinka Muqdisho, Gaalkacyo iyo sidoo kale Garowe. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.